Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa kacdoon shacab oo ka jira dalka Itoobiya xilli dagaalo xoogan ay ka socdaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada. Ninkii lagu magacaabi jiray Debretsion oo hanjabaad hawada u mariyey, sheegayna in gebi ahaanba deegaanka Tigreega duulimaad ay ku soo yihiin, aan idhaahdee dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu tarsiisinayo in ay dagaalamaan. Dhanka kalena dowladda Itoobiya iyo weliba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku eedeynaya in lasoo abaabulayo jabhada cusub oo ka dagaalamo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo madaxweynuhu ugu baaqay in shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada aan la marin habaabinin. Haddaba maxaa ka jirta in xogta sheegaysa in dhalinyaro u dhalatay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolkan Ogaadhen ay dib isu abaabulayaan, kuwaasi oo doonaya inay deegaanadoodii xoreystaan? Haddaba xogahaasi iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan xaaladda sii cakiran ee ku saabsan, aan idhaahda, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku daafuri doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, shir ka furmay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Egypt ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena ku aad kaga bogan doontaan, xilli dalkaasi Turkiga uu martigelin doono dhowaan ama maalmaha fooda nagu soo haya qaybtii saddexaad ama kulankii saddexaad ee dhex mari doona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya, iyo weliba natiijada laga filan karo. Barnaamijka waxaan ka wareysan doonaa, hadduu Rabbi idmo, Doctor Shide iyo weliba Bidhaan oo soo indheindheeyay xaaladaha cakiran ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika, iyo weliba dagaalada la filayo inay ka holci doonaan Geeska Afrika ee u dhaxayn doona dalka Soomaaliya oo ku daaban tahay dalkaasi Masar iyo weliba Itoobiya oo guud ahaanba xaaladeedu aan haatan laga saadaalin karin. Aan ku bilaabo Doctor Shide. Doctor Shidow, bal soo dhawow arrinta tilmaamaysa in dee madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey in dhalinyaro u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida ay suuragal tahay in la abaabulo, oo dee dowlad deegaanka dee fartaba ku fiqeen. Waxaa laleeyahay dad baaba lacaga malaayiina la siiyo dhalinyaro ururinaya sidii dowlad deegaanka Soomaalida oo ay uga dagaalami lahayn. Marka ma jabhadihii hore dib loo soo nooleynayaa, ma kuwo cusubba, ma yani maxaad xog ka haysaa horta?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Fargodow. Horta arrintan sheegaysa in ay dalalka Masar iyo Soomaaliya ay doonayaan inay dhalinyaro deegaanka Soomaalida u dhalatay ay ururiyaan, ayna ka dhigaan dhalinyaro deegaankooda u dagaalamaysa, anu waxba kama jiraan leeyahay. Meel dhalinyaro lagu ururinayo ama dhalinyaro deegaanka Soomaalida u dhalatay oo maanta u diyaarsan inay Itoobiya la dagaalamaan, anina inay jirin baan aaminsanahay. Ama siyaasi deegaanka Soomaalida u dhashay oo maanta barnaamijkaasi ku dhiiran kara inuu jirin baan aaminsanahay. Horta wax walba waqti buu leeyahay, wax walbana waqti buu dhammaadaa oo gebi ahaan bay dhammaadaa. Anu waxaan aaminsanahay Soomaali Galbeed jabhadda ka dagaalamaysay ee ugu dambeysay in ONLF ay ahayd, ayna noqon doonto tii ugu dambeysay ka dagaalantay. Hal mid baa dhici karta inay shacabka deegaanka Soomaalidu ay hal barnaamij qaataan oo Itoobiya oo intay burburto oo Addis Ababa la isku laayo, Tigray ay ku dhawaaqaan gooni goosad, Faano barnaamijkeedii deegaankooda ayaguna ay gaar u gooyaan, maadaama Faano horey looga hayay. Haddaan Itoobiya qaban weyna, deegaanka nagaan qabanayna oo madax banaanida ku dhawaaqayna, oo Axmaaro oo maalinkii Axmaaro ay noqon dowlad gaar noqon, Oromaduna ay barnaamijka horeba usii aaminsaneed oo hadda u dagaalamayso. Anugu war uma hayo intay bahashu isku bilaabato oo Addis Ababa ka bilaabato inay shacabka deegaanka Soomaalida ama madaxweynaha deegaanka Soomaalida Ayagu ay go'aansadaan inay Itoobiya ka go'aan, oo waqtigaasi ayba dee Jigjiga ciidamada Itoobiya jooga hubka laga dhigo, oo intii Kaaramarna iyo la aado iyo maaragtay xerada Garab Case iyo dhammaan la aado iyo xerada Shaaliqa xeradiisa iyo Burqud ku taalay ciidamada Itoobiya ay degan yihiin, dhammaantood intii la wada aado hubka laga dhigo lo iriddaa ka baxa.
ayagu go'aansadaan dee.
Etoobiyaanada barnaamijka Itoobiya shaqeynaya wuu burburay, way dhamaatay hawshii, gaadiidka ina la saarayaa, hubka iyo taangiyada halka kaga taga la dhaho, oo Soomaali lagu dhawaaqo, midnimo Soomaali lagu dhawaaqo, waa barnaamij kale. Laakiin jamhad Itoobiya oo dhisan la dagaalamaysa, dowladda deeganka Soomaalida la dagaalamaysa, waxaan leeyahay waa hayhaad.
Waxaa jira madaxweynuhu ka hadlay oo wuxuu sheegayba in dee ayagu ay go'aansanayaan haddii Itoobiya ay kasii joogayaan iyo haddii ay magaranaysaa aayahooda ka tashanayaan, iyagu inuu madax banayn, laakiin aan loo yeedhinaynin, oo kuwii shalay lahaa dadku waa juhalo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay maanta inayna ku awrkacsaninba.
Waayo Amxaaradan dalka Soomaaliya 2012-ka iyadoo laga bixiyey 2006-dii waxaa dib ugu soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sasabteen baa dib ugu soo celiyey. Taariikhda waa wax qoran oo la ogyahay wey. Xasan Sheekh Maxamuud baana maanta ku haya Ethiopian kasoo horjeeda, inkastoon anigu aaminsanahay Ethiopia inuu la shaqeynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadduu kasoo horjeedo safaaradeedii iyo diyaaradii iyo haddii iyo wixii buu joojin lahaa iyo lacagaha kasoo gelaya dhaqaalaha midan kale caalamka u socotee dul marayso ayuu joojin lahaa.
Joojin lahaa.
Marka Xasan weli bowlo cidla durbaan cidla ayuu garaacahayaa. Marka arrintaas waxaad leedahay waxba kama jiraan baad leedahay adigu.
Arrintaasi waxba kama jiro, wax la abaabulayana ma jiro, wax suurtagelayana ma leh. Deegaanka Soomaalidu way hadleen, odayaashu fariin way direen, madaxweynuhu dhowr jeer buu hadlay, dad kale oo caadi ah oo baraha bulshada isticmaala oo deegaanka Soomaalida ee caankaana way ka hadleen barnaamijkan. Marka intaasoo dhan waxay ku maqraati kaceen inayna xagga intay kasoo jeestaan koonfurta ayna dagaalami doonin, laakiin qorshe kale waa sidiisa oo la qaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeena waan dhexdu kaga jiro, haatanna waxaa nagu soo biiray Bidhaan, haye.
Cornel, waxaan kugu darayaa qodob deg dega oo wanaagsan inaad soo geliso.
Kow.
Hadda wuxuu dagaal ka dhex qarxay Istikhaatum iyo Somaliland, muxuu ahaa aagga la yiraahdo Shangees, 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 ha, Shangeed meel la yiraahdo, waa shan geed caadi, geedaha caadiga.
Waa Kow, waa saase.
Marka dagaalka wuxuu udhexeeyaa, wuxuu ka dhacay meeshan udhexeysa Qoorlugud iyo Buuhooda dhexdooda.
Kow.
Hadda ka qarxay.
Kow.
Labada dhinac way isku eedeynayaan, nin kasta mid kale inuu bilaabay dagaalka yuu ku eedeynaya.
Waa kow. Marka waa labadii ciidan ee laba beelood maaha?
Labadii ciidan soo fadhiyey Somaliland iyo SSC yuu ka dhex qarxay.
Waa kow.
Dagaal xoogan ba hadda mataqana halka ayada ayaa ka socdo, gurmadiya mataqana markiiba mataqana yaa gaaraya.
Waa kow.
Ilaa hadda 20 daqiiqa ku dhawaad hadda dagaalka mataqana waa socdaa. Sidoo kale waxaa isna dagaal ka bilowday Boosaaso.
Waa kow.
Ciidankii BSF ta ee Asad diyaar ka amar qaadan jiray yaa waxay amar soo saareen garoonka Boosaaso in la isticmaali karin, uuna noqday xarun ciidan.
Waa kow.
Way sababeeyeen marka.
Hay.
Waxay dhaheen horta maalmahan ba shaqaaqada way jirtay oo BSF wiil ba laga afduubtay, waxaa afduubtay ciidanka muxuu ahaa Saciid Cabdullaahi Deni.
Kow. Saciid Cabdullaahi Deni.
Iyaga meel bay kasoo afduubteen, xiisada halka ka dhalatay.
Kow.
Hadda marka go-aanka maanta waxay soo saareen marka diyaaradihii rayidka waxaa raaci jiray dee ciidamo oo Muqdisho tagay baak soo maha.
Waa run.
Ciidankii marka Siciid Deni waxay u diideen qaar kamid ciidankaas oo dhaawac ah oo u socday Muqdisho inay diyaaradda raacaan.
Waa kow.
Arrintii markay dhacday, ciidanka BSF waxay dhaheen marka wax diyaarada ka bixi karta meesha ma walaba.
Boosaaso.
Ah.
Hay.
Hore bay saraakiishana lagu diiday, haddana waxaa loo diiday mataqaanaa dhaawaca iyagii inay ka dhoofaan. Saa daraadeed dagaal baan ka xignaa meeshan, cid gooni ah iyo qof gooni ah ma lahan. Hadduu Siciidan yeelan isaga u taallaa. Garoonkii bay mataqaanaa ku iyay qabsadeen, xarun ciidan bay ka dhigteen, hubkii waaweynaa meesha iyay dhigteen, ciidankii muxuu ahaa Siciidan meesha waa ka baxeen. Garoonkii hadda mataqaanaa marka waa sor fadhiyaa. Shacabkan waxay fareen inay ka baxaan magaalada oo magaalada ay guban doonto saacadaha soo socda.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadku kolley way la socdaan baan u malaynaya, intaan la soconin halkan aan kala socodsiinayna. Shir baa yay isugu yeedhay ama kulan bay isugu yeedhay Turkigu Soomaaliya iyo labada wasiir arrimaha dibadda, yacni wafuudi kala hogaaminaysay. Fiqigana waxa weeyaan hadda Masar buu ku sugan yahay. Maxaa laga filan karaa arrintaasina iyadan kasoo jejeeli?
Niyo horta Fiqi wuxuu ka qayb galay shirka golaha wasiirada ee muxuu ahaa maxaa la yidhahdaa?
Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta. Meertadiisa 162 yuu ka qayb galay.
Waa kow.
Waxaa lagaga hadlay arrimo fara badan baa lagaga hadlay, laakiin xoogga waxaa la saaraya Soomaaliya iyo hadda waxay ku sugan tahay.
Kow. Kow.
La dagaalanka Al-Shabaabka laga hadlay, waxaa laga hadlay mataqaana Etoobiya damaceeda. Ugu dambeyn waxaa lagu soo gabagabeeyey in Jaamacadda Carabta gebi ahaanba ay taageersan yihiin Soomaaliya, gad iyo gardarraba inay ku taageersan yihiin Soomaaliya, inay dhulkeeda soo ceshato oo muxuu ahaa muqadas uu yahay muxuu midnimada Soomaaliya aan la farageli karin.
midnimada Soomaaliya,
Itoobiyana hadday soo farageliso in iyagana Soomaaliya garab istaagi doonaan.
Waa Waxba kama jiraan.
Laakiin waa afka baarkiisa. Waxaan hore uga baranay wey.
Waayo Imaaraadkiibaba la socdo oo meesha fadhiya.
Imaaraadka baa joogaba meesha oo Ethiopia mataqana Ethiopian caadi ayaa jooga meesha fadhiya.
Waa saas, waa saas.
Marka wax ka jira markaas baashaas ma laha, laakiin waxaan weeye un muhiimaddu waxaa weye Masar si ay ku hesho galaangal Soomaaliya ay ku tagto inay ka hesho Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta.
Intaasaa laga rabaa keliya.
Waa run.
Waayo hadhow idinka noo ogolaaday ba yaa ay dhihi karaan.
Yaa meesha taalla. Waa run.
Marka intaasay ku galayaan, laakiin wax kale
iyayna u dee dhaqaale ahaan iyo wixii qaarkood.
Ha iyo dhaqaale ka helaan, sida mataqana Qatar iyo Sacuudiga inay wax ka helaanna waa iyadan waa laga yaabaa waxay yar bixiyaan marmar. Baraha Sacuudiga fargeedku inaga yara daayeenba.
Waa de xoogowdii waana loo dabciyaa.
Way ronaadeen.
Way yar ronaadeen, ha, sidii hore ma aha.
Ha.
Sidii hore.
Waa roon lukadeeda baryahan dambe waxoogaa hoos bay
Ha, baryahan sidii hore hoos bay uga dhigeen.
Ha.
Laakiin Imaaraadka ayaan ayaga bidhaano mar raba aan ili baqsanayn.
Maya, Imaaraadka waa lagu daaban yahay.
Haye.
Imaaraadka iyaga ma waxan nimankan Israa'iil waxay samaysatay sirdoonkooda muddo dheer, 60-kii wixii ka dambeeyey waxay samaysteen Carabta ku samaysteen In ay dhalaan ciyaal carab ah oo iyaga mataqaanaa matalaya inay dhalaan.
Ko. Waa ko.
Waxay ku dhalayeenna waxay guursan jireen boqorrada gabdhahooda. Xataa guur mee way rimin jireen.
Waa ko. Waa ko.
Waayo boqorrada iyagaa haysan jirayba qaarkood. Inaad ogta maogi boqor dhashay hadda Urdun, sirdoonkii ugu weynaa weligii ahaa walaalayaal 1 milyan buu ka qaadan jiray bishii, muxuu ahaa sirdoonka muxuu ahaa Israa'iil ee Mossad, oo 5 sano kadib dib lagu ogaaday waa boqorkii dhannaa ee waddanka hogaaminayay
Waa waa ko. Waa yaaba sirdoon u ahaa yuhuud.
yaa Mossad u shaqeynayay.
Waa garta.
Waa dambaa la ogaaday marka la ogaaday, inkastoo hadda uu dhintay.
Waa garta.
Kolley wixiis waa qaatay ninkaas.
Waa garta.
Marka hadda ninka hadda joogo Zaydan iyo kuwa kaleba waa rag marka muwalidiin ah wey.
Waa garta.
Muwalad wey.
Waa garta.
Waxaa dhashay asalkoodi waxaa weeye waa niman Israa'iiliyaan ah weye.
Waa garta.
Israa'iiliya maadaama dhiigga Israa'iil waxaa lagu leeyahay qofka markii Yuhuudi u yahay waa ha yaraado ha weynaado waa isku cirqi la garan waa ma doorsoomaan, wax kastoo lagu sameeyo isma bedelaan, waa isku mid.
Waa run.
Ilaa hadda taariikhda way yar tahay inta la arki karo qof Israa'iiliyaan ah oo u shaqeynaya mataqaanaya waddamadan carabta ah ama u shaqeynaya mataqaanaya Falastiin, laakiin carabtan kale oo u wada shaqeynayso baa waa la heli.
Lama arkin.
Ilahay baa kule bal waxaa fiiri.
Waa dullinimo.
Ha.
Marka waxaad leedahay arrintan Soomaaliya ee Imaaraad keliyaba maahe, waa qorshe yuhuud oo qolada
Mar horey dejiyeenba waa niman basaasiin ah oo iyaga u shaqeeya, iyaga ka dhex shaqeeya. Marka waxaa loogu talagalay wadamada carabta ah iyo wadamada muxuaha xubnaha ka ah muxuaha carabta, dalada carabta in la burburiyo.
Jaamacadda Carabta.
Waxay soo burburiyeen mataqan Suuriya oo lagu soo koobay caasimadii, waxaa la burburiyey Libiya, waxaa la burburiyey Sudan, waxaa la burburiyey Yemen, Ciraaq, wax oo dhanba ha sheegin. Iyo wadamada dalada ku hoos jirana waxaa weye sida Soomaaliya o kale, iyada waa la burburinaya hadda way socotaa, way ku socotaa.
Ethiopia lagu hubeynhayaaba.
Xasan iskama fahmaya. Xataa maalin waxaa soo baxday xog sheegaysa in hawadii Soomaaliya loo soo celiyey ee Kenya dhibka hata laga marayay in hadda Imaaraadka la geenayo, xagga laga xukumi doono oo Imaaraadkana kharash ku bixiyeen oo shirkad Imaaraad lagu wareejinayo oo iyaga ay xukumayaan, diyaaradda doon ay dejinayaan, tay doonto ay dejinayn, say rabaan ay yeelayaan, iyadoo xilligan waddanka dagaal haddana uu Ethiopia la gelay.
Hay. Waa waa ko. Waa ko. Waa ko. Marka ma la dhihi karaa dowladda dalka Soomaaliya ee hadda waxaa soo baxday warbixin dhigaysa in ciidamada dowladdii hore akhlaaqiyaadka ay ka dhistay oo qaadka inta badan maga ciidamadii Gorgor iyo kuwii Haramacad iyo kuwii joogi jiray dalka Soomaaliya ay aniguba waan soo arkay badda xilligaasi ay aad bidhaan uga akhlaaq wanaagsan kuwii hore, haddana meeshii bay ku noqdeen baa layidhi. Sababtona waxa weeyaan madaxweynaha iyo Liibaan Shuluq iyo raggan ganacsatada ee dowladda ugu weyn ayaaba qaadkii ka ganacsadaba. Marka ciidankan wax dilaya ee Soomaaliyaba waa ciidamo daroogadii cunayaba dee.
Qaadka ganacsiga horta laba farqi wey.
Haye.
Dowladdii hore waxay u shaqeynaysay qaab dowladnimo ayay u shaqeynaysay iyo qab askariga $100 isagoo qaadanayo yaa haddana waxaa laleeyahay dowladda u shaqeeya, waa askari dowladeed, heybad buu lahaa.
Haye. Haye. Gartay. Haye.
Marka dadkaa ka cabsanayo waa lasoo dhaweynayaa. Wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa darajo leh, isna dadkii ma dhexgelayo, ma waxeynayo, ma dulminayo, wuxuu meel saruu joogay. Hadda laakiin waxaa la sameeyey, waxaa la qoray qabiilka hoose,
Maleeshiyaad.
baashi maleeshiyaad waxaa laga dhigay hoos ah.
Qaadkiina waa lagu dardaray.
Xasan reerkiisa maasaa loo qoray iyo in yaroo kale habargeer lagu soo daray, intaa la waxay. Marka yaa la qorayaa? Marka waxaa la qorayaa xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo uu joogay dadkii dowladnimada laga saaray ee qaadka iyo muxuaha qashinka iyo baakii wadayay muxuu ahaa daroogada ee laga saaray, darbijiifka joogay, duurka joogay ee geela la qayilayay yaa dib loo soo celiyey. Dadkii wanaagsanaa ee dadkii iyagana way ka baxeen meeshii. Yaa soo haray marka?
Waa kuwa waa kuwa Qadar ay ka faa'iideysanaysay waddamada kale.
Haa, ka faa'iidaysanaya. Waxaa soo haray marka dad mataqaanaa drugiska ka ganacsanaya oo daroogada cunaya oo baakii baa soo haray.
Waa gartay.
Waa ku marka dadka iska leynayaan oo shalay wiil baa hadda nin u imaada askari ah dukaanka kaamarada u xireed, leer fiicanna mataqaana wuu haystay, qori ku qabtay inuu dhucdo rabay, ima dhici kartid buu dhahay. Way murmeen, qori ku taagay marka waa ku dili buu dhahay, idili buu dhahay, laakiin igama dambeynaysid, adna shuuta ku dili. Shayga keliya ka soo haray muxuu nabad iyo nolol waa hadda waa shuuta wey. Ninkaas bis hadda ka joogaa oo dadka lagu cabsiiyaa, shuuta ku dili.
Shuuta ku dil buu ku yidhi. Haye.
Wuu baxay, wiilkuu ka tegey,
Waa muuqaalkiina waa duuban yahay.
wuu duuban yahay.
Haye.
Marka waxaa weeye askarti dhac bay geysanayaan.
Waa gartay.
Xilligii hore waxaa jooga ciyaal weerar lagala diiro soo mahan, hadda iyagana way joogaan, kuwana askartin way dadka way dhacayaan.
Waa run. Waa gartay.
Marka dadka waxaa weeye hadda laba dhinac ay ka gubanayaanba, waa xaalku waa adag yahay.
Sax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqideeda qaybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Haatanna waxaan u yeedhayaa Saaxiibka Shida ayaan dib ugu noqonaya, waxaana wax ka weydiin doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Amxaarada, waa dalkaas Ethiopia, waqooyiga dalka Ethiopia oo gubanaya. Shidow, waxaa la leeyahay waqooyiga dalkaas Ethiopia waa ay gubanaysaa, nimankii Faane la odhan jiray karkaaraday soo jabsadeen, xaaladdu waa ku cakiran tahay dowladdu uu hoggaaminaya Abiy Axmed. Maxay ugu muuqataa?
Gobolka Axmaarada ee dagaalada ka socda dee waa dagaal xaaladda Etoobiya ka turjumaya. Etoobiya o dhan baa kala socota, meesha kala guur baa ka socda.
Haye.
Nimanka Axmaaradu waxay arkeen meesha dal la dhowrto inuu oolin, dal la sii fiirsado inuu meesha yaalin bay arkaan. Marka waxay leeyihiin ka faa'iidaysta oo dhulkiina soo dhacsada, cadowgana iska dalkiinana xaqiijiya ayay u dagaalamayaan. Sidaa ogtahay Etoobiya waa qoomi, qolaba maalin bay dalka qabsataa. Tigrayga waqtigooday cuneen, Tigraygu sixirkay sameeyeen ayaa Etoobiya haya. Tigraygu hore waxay u sheegeen inay barnaamij ay sameeyeen Etoobiyaanka ayna weligood isu aaminayn ay sameeyeen.
Waa ko, waa ko.
Tigraygu maynay rabin Etoobiya weligeed inay sii haddana iyagu haysanin inay sii dhisnaata mayna rabin. Barnaamijka muxuu barnaamijka deegaaminta, isdhexgal, inay deegaanba deegaan la raaciyo, dhul dadle dhul kale dadka la dul saaro oo isqa qabsi inuu yimaado ayay ahayd.
Oyna weligeedba kala bixin.
Weligeed aan kala bixin. Abiy Axmed barnaamijkaas la kowsaday marka.
Gartay.
Abiy Axmed sharci ku kala saaran uu waaye, sharci uu sameeyena uu waaye, ma fahantay? Sina uu dhaqaajin waaye. Axmaara marka muddo dheer bay oomanay Axmaaradu. Axmaara saa ogteed dalka in badan bay ka maqan tahay siyaasadda, waa 40 sano kor ku badan bay ka maqan tahay hadda oo aan siyaasadda dib ugu soo laaban oo laga gacan maroojiyey. Axmaaradu marka waxay boqortooyadoodii si kusoo ceshan lahaan bay raadinayaan. Hadday soo ceshan waayaanna in lagu kala tago, inuu laangaab xukumin.
Waa ko.
Marka waxay diidan yihiin laangaabka xukumaya Oromka yaa u cunta weyn.
Hadee Abiy xaguu la haye haye
Abiy waa laangaab, siyaasaddu laangaab ka yahay, siyaasadda laangaab dukeena kuma xukumi karo.
haye
Adoo siyaasadda laandheere ka ah, hadduu laangaab siyaasadda kugu xukuma ka war, waa dhibaato.
haye haye haye
Wax badan baad dareemaysaa, xaq aad lahayd baad waayeysa oo lumaya. Axmaar marka ama xaqeena aan raadin ama lagu kala tagay taaganta wakaas.
haye. Gartay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena soo gaarnay. Maxaa laga filan karaa Etoobiya dagaale sanadkii cusubaa ee 2017-kay gashay ee tirsiga taariikhda dalka Etoobiya? Waxay leedahay Etoobiya sanadkan waa sanadkii dagaal, madaxweynayaasha kale London ay ku dhawaaqayaan.
Ha,
Marka sanadka ma sanad iyadiiba dee dagaalka doonaysaba?
sanad dagaal maaha, waa sanad kala tagga.
Haye
Dagaalka lagu sheegay waa sanad kala tagga.
haye
Etoobiya sanadka way kala tegaysaa.
haye.
Maalinkay kala tegina waa maalinka Soomaaliya xabad ku rido.
Waa ko.
Maalinka xabad ku rido, tusaale ahaan Etoobiya laba qolo waxaa jira siyaasadda Etoobiya looga dambeeyo, adduunkana uu xidhiir la leeyahay.
Mehe. Haye.
Orma adduunku xidhiir lama leh.
Ko.
Hadda Abiy ra'iisul wasaare dalka Etoobiya ma leh, adduunku xidhiir lama leh. Adduunku Tigray iyo Axmaar xidhiir la leeyahay.
Waa ko.
Nimankan dagaalamaya iyo adduunka Etoobiya wax ka weydiinaya.
Haye.
Axmaarada adduunka wax ka weydiinaya xaaladda Etoobiya.
Gar gar.
Tigrayna ka mid ah kasii daran. Oromaan xilka haysa waa laangaab, siyaasadda laangaabka yihiin, cidi adduunka wax ma weydiinayso.
Waa garta.
Waxaan wax loo weydiinaynin adduunku sida uu rabo inuu ula macaamilo Oromada lasma fahmayo. Oromada barnaamij aan la fahmaynin wataan siyaasadda adduunka ka mid ahayn.
Haye, oo qabsasho iyo
Siyaasad qabsasho iyo ku qabsiyo dil, intaa basay taqaana Oromadu.
haye haye
Marka intaana dee adduunka lama jaan qaadan karto.
haye haye
Adduunka hay'ado xuquuqul insaan baa ka jira, dowlado waxaa jira ayagoo wax dila haddana wax nooleynaya. Oromo wax dil may wax nooleyn ma taqaano, wax dil basay taqaana Oromadu.
haye haye.
Marka adduunku wuxuu diidan yahay siyaasadda Oromada ee noocay tahay la garanayn. Marka Oromada barnaamijka Oromada barnaamijkeeda waa kala tag. Waxaa la leeyahay maanta sanadka waa dagaal. Maxaa dagaala? Guryahooda xabaddu ka dhacaysa, guryihiina soo xalliya. Marka Abiy wuxuu rabaa ciidamada Etoobiya, midaan kuu sheegi, ciidamada Etoobiya hadday Soomaaliya xabad ku ridaan horta ma dagaalami doonaan, way isdhiibi doonaan raxan raxan, maleeshiyaadka Soomaalida isu dhiibi doonaan, hubkana way wareejin doonaan, sida Axmaarada iskugu dhibayan bay iskugu dhiibi doonaan.
Haye.
Abiy marka meel laga jira iyo meel laga soo galo garan waayi doonaan, ma fahantay? Axmaaradu waxay ku dhawaaqi doonaan dalka in la Addis bay geli doonaan. Tigraguna dowlad gaara ku dhawaaqi doonaan, Soomaaliduna dowlad gaara ku dhawaaqi doontaa. Deeganka Soomaalida waa lagu kala tegay. Marka intaa baa ugu dambaysa dalka Etoobiya. Maalinkaas dalka Etoobiya ugu dambaysa magaciisa iyo muuqiisa maalinkaas ugu Abina maalinkaasi meel u cararo buu garan waayo. Hadda aad wadan aqbalaya male Abiy Axmed hadda wadan soo anigu war maayo Afrika dhexdeeda ku dhowdhowmaan, laakiin caalamka gebi ahaanba Abiy ma aqbali doonaan, mana soo dhaweyn doonaan. Waka way xirayaan hadday qabtaan hataa. Wakaas insha Allah wuxuu ka daba tegi aabihii, ninkii aabihii ah muxuu ahaa Mingist. Mingistu ka daba tegi meesha Mingistu ku nool yahay ayuu tegi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa anoo barnaamijkaadii fulinaya, madhabarkii anoo fulinaya ayay Tigrayna ii diideen, Axmaarana ii diiday, Soomaalina dagaalkii aad aaba adigu ku jabtay ee seven sevenkii kii kula midaan la galay, haddana waa nala jebiyey, meeshaad ku nooshaan ku noolaa. Mingistu u tegi doonaa. Horey waxaa la sheegaya inuu booqdo mar oo la qariyo, warbaahinta laga qariyay, maadaama Etoobiyaanka aan ogolayn. Etoobiyaanka ma ogola ninkaas.
Addis Ababa mar buu yimid baa la yidhi oo asna.
Ha, isagana mar baa si qarsoodi loo keenay. Abiy iyo ninkaas waa isku dhaqan, Isku dhaqan waaye.
Haya.
Ma fahantay?
Oo qorshihii Mengistu buu wataa.
Qorshihiisii fulinayay. Marka haddana meesha uu ku nool yahay unba asna tegi doona, asna magangelyo weydiisan doonaa meesha uu Mengistu ku nool yahay. Marka tani way kala tagtay, waa la kala tashaday. Mustafa Maxamed Cumar waxaan fariin u diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida: cagaha dhulka wax yar ku hay, adaa meeshan boqortooyo ka noqon doono, dal gaaraad ku dhawaaqi doontaa oo la dhaho magac loo ama Ogaadeenaya hala dhaho ama Soomaali Galbeed hala dhaho, inkastoo magaca Soomaali Galbeed uuna aada u gadmeynin oo magacan Ogaadeenaya ay gaaladu jecel yihiin, magacaas ay rabaan inay ku aqoonsadaan.
Hadda waxaa laleeyahay waa
Lama dhahayo waa qabiil, sankaa la iska gelin, sanka waad ku gowracanta, haddii kale waad guuri, wax u dhexeeya male. Inaad Ogaadeenaya qaadato, inaad guurto, wax ka dhexeeya male. Marka anu waxaa le madaxweyne waxay cagaha lagu haya xornimada noo horseed, madaxweyne.
Aad iyo aad buu u baadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Barnaamijkeennii faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.